Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan aad ugu hambalyeynaa kooxda xulkeena qaranka ee 17 jirada, under 17, kaasoo ciyaartooda ugu adag ay maanta la dheeleen xulka qaranka Uganda. Ciyaartaasoo kusoo idlaatay 1-1, kadibna rigoorooyin laisla aaday, ay guusha ku raacday xulkeena qaranka Soomaaliya. Runtii waana taariikh aad u fiican oo markeeda ugu horreysay in ay xulkeena qaranka under 17 ay u soo gudbaan ciyaarta kama dambeysta aan finalka. Sidaas lamida waxaa ayadan wax aad loogu farxa ah in ay xulkeena qaranka hadda already labada kooxood ee koobkan ka soo baxdo finalka. Hadda annaga markaan nimaadno, qolada imaan doonta xulalka labada dhiman ee gameka ee wada dheeli doono, qofkii soo gudbay annaga noo yimaado finalka, ay mar walba annaga nahay qolada u gudbaysa labada kooxood ee ugu sareysa natiijo ahaan ama finalka timid, ay noqonayso ciyaaraha inay u gudbaan gruubyada oo Africa oo ka dhici doona koobka Africa, gruubyada Africa oo ka dhici doona dalka Algeria, insha Allah, 2023, sanadka dambe. Marka taasi waxay tahay inaan ugu hambalyeeno dhallinyaradeena dadaalka badan iyo juhdiga badan ay geliyeen inay natiijadaas wacan ay xulka qaranka ay kusoo matalaan. Sidaas si lamida waxaan aan aad uga mahad celina ayaguna guud ahaan inta kasoo shaqeysa, ugu horeeyaan xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed, Somali Football Federation, oo ayagu ahaa dadkii waqti badan juhdi ku bixiyey. Sidoo kale waxaan si gaara ugu mahad celinaa macallimiintii kooxdan soo saarta tayada leh ee natiijada fiican noo keenta xulkeena qaranka, gaar ahaan macalinka xulka 17 jirada, macalimuhu Nuur Amiin, oo asaguna aan leeyahay: macalin, aadaad mataqaana ugu mahadsan tahay sida wacan aad ugu soo xushay xulkeena qaranka koox natiijo fiican soo gaarsiiso ee result fiicanna noo keento. Guud ahaan ayagoo isku duwan waxaa idin leeyahay hambalyo, insha Allah. Sidaasi lamidan waxaan idinku sheegaa inaan aniguna ciyaartiina finalka ah, hadduu Ilaa yaraado, maalinka Sabtida aan idinkala soo qaybgali doono, insha Allah. Aan sidaan hore u ballan qaadayna ciyaarta finalka aan idinkala soo qaybgali karo, anigii wafdi culus oo idin kaga mid noqon doonto, insha Allah, garab istaag idiin muujin doonaan maalinka Sabtida, goobjoogna idinkala ahaan doono ciyaartiina finalka. Aadaad u mahadsantihiin.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. In ka badan 14,000 oo macmiil ayaa ku guulaysan doona hadyada ay ka mid tahay maalgelin u dhaxaysa $1,500 ilaa $20,000 oo dollarka Maraykanka. Ku shubo nus dollar ama $0.5 oo keliya oo isticmaalaya adeegga eDahab.